Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 9-ka bisha Rajab ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha Disembar ee sanadka 2025-ka, waa bisha 12aade ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan doonaynaa inaan isha aan marino sanadka 2025-ka. Qodobadan isleenahay aad bay muhiim u ahaayeen, islamarkaasna aynu filayno in sanadka 2026-ka waxyaabaha isbeddelka ah oo ay dowladda waddankan Britain ay damacsan tahay, siiba dhanka immigrationka oo aad i aad looga hadlayo, sidoo kale isbeddel weyn oo lagu samayn doono dhanka welfareka, PIP da, Personal Independent Payment, iyo Universal Credit. Labadaas iyadoo isbeddel lagu samayn doono ayaa misena waxaa la sheegayaa in lacagaha loo kordhin doono dadka PIP da qaata ama Personal Independent Payment, sidoo kale Disability Living Allowance oo ay markaasi ka mid tahay mobilityga iyo isbedelada ay mobilityga ay sameynayaan. Wararkaasi warar kaloo xiisa badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa idin haynaa. Sidoo kale xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo saaca daqiiqada ka hor cayaar aada u xiiso badnayd oo ahayd African Nation Cup ayaa waxay dhex martay wadamada Ivory Coast iyo waddanka Cameroon. Cayaartaas waxay kusoo idlaatay 1 gool iyo 1 ay markaas isku mari waayeen labada koox ee Ivory Coast iyo kooxda Cameroon. Halkaasi kama maqna cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, Campionato di Calcio Italiano, kooxda Napoli oo 2 gool iyo 0 ugu awood sheekatay kooxda Cremonese. Cayaarahaasi cayaaro kale ayaan kusoo qaadan doonaa iyo sida cayaarahaasi loo kala horeeya. Daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabayaa sida aad ugu barateen kheyrka iyo wanaaga. Waqtiga aad buu u gaaban yahay, laakiin waxaan jeclahay inaad ila qaybsataan kheyrka iyo wanaaga. Inta aanan wararkaas aan daawadayaal u gudagelin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyad tiiraanya leh aan kaga gudbinayaa Maryan Xirsi oo runtii ka mid ah asxaabta ahlu kheyrka ah ee xaafadda Ilford iyo Barking labadaba. Maryan Xirsi hooyadeed ayaa maanta waxay ku geeriyootay magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hooyo Xaawa Muumin Axmed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo Xaawa Muumin Axmed waxaan uga baryayaa in uu Janat Alfirdows laclaa ka waraabiyo, Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga uu waasac u kaga dhigo, su-aashana uu u fududeeyo. Qof waliba nolosha mar buu ka tagayaa. Waxaan halkaasi haddaan nahay bahda Alraxma Group, Albayaan Mosque iyo Attaqwaba, waxaan halkan markaasi aan tacsiyo tiraanyo leh aan ugu dirayaa Maryan Xirsi oo hore runtii u wada shaqaynay ee Attaqwa Mosque, oo runtii ka mid ah dadka lafdhabarka u ah khayrka iyo wanaagga. Walaashii Maryan iyo dhammaan reerka ay ka geeriyootay hooyo Xaaba Muumin Axmed, waxaan idin leeyahay samar iyo iimaan Ilaahay hooyaha idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baraya dhammaan reerahooda oo ku kala nool qaaradda Africa, Maraykanka, qaaradda Yurub, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samar iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, sida aad la socotaan, khayrka iyo wanaagga ayaan idin wadaaye. Ceel ka mid ah ceelashii daboolmay oo runtii bambadii ku shaqaynaysay ayaa haatan dadka biyuhu waxa ay ka doontaan ilaa iyo dhul aada u fog oo 1 kilomitir ah. Haba biyahaasi haba raadsadaane, halkaasi weli ceel baa ku yaala. Ceelkii afka ayaa markaas uu ka xiran yahay, waayo bambadii soo saaraysa waxay ahayd bamba xili fog lagu rakabay. Ilaa ay haatan laba qofood oo ahlukheyr ah ayaa waxaa naga soo gaaray 100 iyo 150 baan oo keliya, minis waa 150 baan oo keliya. Ceelkaasi waxa uu u xiran yahay oo dadkaasi aysan kaga faa'iidaysan karin, xoolaha aanan wax looga siin karin, waxaa weeye bamba biyihii ka soo saartay mala. Bambadii qiimaheeda waxaa la yidhi 400 oo pound. Runtii bamba oo keliya maaha, waxa ay wataa tubooyin oo markaasi ceelka lagu sii dhaadhicinayo oo biyaha soo saaray. Warka idinkuma sii badinayo, 150 baan haya. Halkaasi kama maqna wiilkii dhallinyarada ahaa ee masjidka ka shaqaynaya oo runtii aan ku aaminay intaasi kun oo pound oo lacagta waddankan Britain, isla markaasina dhisay masjidkii weynaa ee Arraxmaan. Masjidkaasi oo ay ku dukan karaan 1500 qofood, waaba lagu dukadaa, masjidka wuu furaya, oo runtii masjidkii noogu xusuus badan uu ahaa. Waxaan qayladhaan aan u gudbinaya dad horena ay markaasi ay yidhaahdaan waynu saacideynaa. Wiilka ayaa waxa uu doonayaa inuu soo cumraysto. Anaga mar waliba viisaha waan dhiibnaa. Viisaha sanadkan waxa uu ka mid yahay dadkan ugu talagalay, maadaama sanadka uu gabagaba yahay sanadkan haatan aan ku jirnay masiixiga, oo sanad walibana aan dhiibno hal viisa, laba viisa, saddex viisa, in runtii aniga Saalim Dhowr ah aan diyaar u ahay inaan viisihii qarashkiisa aan dhiibo. Laakiinse wuxuu u baahan yahay in yar aan ku kaalmeyno oo in uu Soomaaliya ka baxo uu soo cimraysto waa $1200. Gacanta waxaan ku hayaa $400 oo keliya. Halkaasi waxaa ka maqan ilaa iyo $800. Lacag yar ma ah. Groupka Arraxmaanna 2000 oo qofood ayaan gaarinaa, saaxiib. Wax kale sidaas ma doonayno, inaan qaybsanno lacagtaasi $800 ah oo aan safargelino wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Ma aha midaan la gabanayo, waayo dad badan ahlu khayr ay hore iga codsaday. Aabba ka mid a aabbooyinka waan xasuustaa oo ku nool waddanka Talyaaniga, aabba Aways, oo asaga 100 dhiibtay. Hooye Aamina oo Maraykanka 100 ka soo dirsatay. Hooyo kale iyadana 200 soo dhiibatay. Runtii intaas waa la isku hayaa, dhamaystirkii baa loo baahanya. Marka waxaan rabnaa inuu wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale hadiyadaas aan hore ugu talagalnay in aynu dirno, in aan doonayno bisha January inuu insha Allah uu safar tago, waayo hadduu January kadib dhaco shahru Ramadaan, khayrkii wanaagii wunaga dhantaalmaya. Marka aynu dirno Weriye Samafale Abubakar Cumar Barakaale, qofkii doonaya inuu igala qayb qaato, hooyadii doonaysa 2 baan, 3 baan, 5 baan, 20 baan, qofkii dhahay anaa geesa oo dhexda xirtayna, culayska iga fududaynaysaa. Marka insha Allah waa idinka dhowr sugaya maalinta berito. Inta qofooda ugu horeysa oo markaas soo dhiibta anaa idin soo sheega. Waxaa idin leeyahay lacagta waan hayaa, kadib hal shilin ama hal baan oo lagu daray mala. Qofkii doonaya inuu si toos markaa Muqdisho ugu diro, ha ila soo xiriiro, nambarka lagu dirayaan usoo dirayaa. Weriye Samafale Abubakar Cumar Barakaale waa inuu soo cumraystaa. Waxaa weeye hadiyadu qof uu dhiibo inaan cimro dirno, shilinka nagama doonayo inaan cimro geyno. Anagaa ballan qaadnay, anagana waa inaan fulina, sooma? Marka hadiyadaas ayaan idiin wadaa, ka qayb qaata. 1 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan. I know we build a beautiful mosque, Arraxmaan. Yaa dhisa? Idinkaa dhisteen. Yaa mas-uuliyaddaas dusha ka saarnay? Abubakar Cumar Barakaale. Hanagala qayb qaata marka, hanala qayb qaata farxadda aan doonayno, daawade, in aan la qaadano walaalkeena Abubakar Cumar Barakaale. Waxaan halkaa mahad uga celinaya Baaba Aweys oo Talyaaniga ku nool, hooye Aamina USA oo iyadana soo dhiibatay lacag runtii aan ku kaalmeynayno. Hooyooyin kale ma kala xasuusta, waa 2000 oo qofood oo yidhaahdeen waan kula qayb qaadanaynaa. 10 baanba Ilaha ka dhigay, ha ka xishoonin. Hal baan Ilaha ka dhigay, hala xishoonin. Waxay u noqonaysaa sahan ama sahay oo markaasi weligiisa wiilka diyaarad ma uusan raacin. Marka waa inaan duulinaa bisha January, insha Allah, qaybteeda ugu horeysa inaan dirno oo dib uu Ilaahay subxaana wa tacaala reerkiisa ugu soo celiyo, kadibna uu galo howshii afurinta dadka agoonta iyo masaakiinta. Labadaas qodob halkaas habeenkan caawo khayrkii wanaagga intaasa idinku filan. Hadday waano wax tarayso, horaan isku soo waanina. Maanta waxaan ka qayb galay aroos aad u qurux badnaa. Walaalkii Sugaal gabadhiisa iyo wiil ayaa isguursaday habeenkii xalay. Ayaan horta hambalyada hore u gudbiyay, laakiinse waxaan idin leeyahay wiilal badan baan arkay oo Soomaaliyeed doonaya inay guursadaan. Qaar waa la kaftamay, niyad aad u qurux badan bay u hayaan inay guursadaan. Hooyo ma tahay? Wiilal ma ku joogaan? Aabba ma tahay? Habla ma haysaa? Aan isku guurino. Yaan la xishoonin, yaysan wiilasha guryaha noo dhex joogan, hablahana sidoo kale. Waxa aynu dhiseen ha ahaato guryo qurux badan intay wiilasha iyo gabdhaha ee ajnabi ay guursan lahaayeen. Haddaad geesi tahay oo aabba aad tahay, hablana aad hayso guurdoon ah kuna dhegaysanayaan, xilligii la isqasbaya waa lasoo dhaafay. Laakiinse jooska gabadhisay, hooyadii wiil haysana sidoo kale wiilkaaga fursad sii. Hablo aad qurux badan oo diinta haysta Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed inay isguursadaan yaadiida. Xitaa waxaynu samayn karnaa guur runtii aad u qurux badan oo wadajir lagu magacaabo. Anaga howlasha idin diyaarinayna, idinkas uun reerka inta kale ah la dhiso. Maxaa ka qurux badan? Waa in wiilashay gabdhaha la isku dara, asxaabe. Mar waliba markaan idin lahay peace and love, maxaan ula jeedaa? Ha la isku dara wiilashii gabdhaha. Wiilka iyo gabadha maanta isguursadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu guurkooda uu noqdo kii lagu barakooba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo guryahooda guryihii lagu nasto oo lagu nagaado. Soomaalida inta badan waxay dhahdaa wiil iyo gabar, laakiinse anigu waxaan idin leeyahay gabar iyo caano, waayo gabdhuhu waa naxariis badan yihin. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala curadka uu gabar uu kaaga dhigo, yaa lagu nastaa? Waa gabar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baraya wiilkii guursadaba gabar wanaagsan horta inuu guursado, gabar wanaagsanna uu dhalay curad u noqoto. Aabe, gabadhaasi si gaar ay ku eegi doontaa sida ay anaga haatan gabdhahan oo eegaan. Anaa arkay macaanka gabadha ay leedahay. Adigana Waad og tahay, laakiinse haddaan rag Soomaaliyeedna wayna ismoogeysiinaa hablaha inay yihiin garabka aabbaha. Peace and love, asxaabi. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Waddankan Britain isbedelo waaweyn ayuu sameynaya, isbedelo aad iyo aad u waaweyn, siiba dhanka housingka iyo welfareka. Wararkeena sanadkan aad iyo aad ayaan kaga hadlna. Runtii dad badanna saameyn ayuu ku yeeshay dhanka welfareka, siiba Universal Credit, PIP, Personal Independent Payment, iyo DLA, Disability Living Allowance. Welfareko dhan maadaama aad iyo aad loo adkeeyey, ay dadka safradii ay aadayeen aada loo adkeeyey, qofkii uu bixitaankiisa uu noqdo in uu la xiriiro qolooyinka welfareka siiya, xoriyaddii ay aad iyo aad u yaraatay, checking gareynta la checking gareynaya qofka welfarekana aad iyo aad u adkaatay. Haddii aad qaadato PIP ama Personal Independent Payment oo dadka xanuunsanaya qaata, ay inta badan ay soo saareen qolooyin loo yaqaano Force Task loo yaqaano, oo aad aad u eegaya qofka disableka ah, gaarigii uu wato iyo noloshiisa. Dad badan ayaa runtii waddankana ku hungoobay oo dacwooyinkooda socda, ama qofka intuu is iloobo yiraahdo disable baa tahay, waxaa tiris intaasoo mayl ma socon karo, ma boodboodi karo, wax ma samayn karo, ee intay ay markaas ay dhacdo intaad aroos tagto ama nin rag aad tahay meelahaas aad wareegto ama gaariga aad late aad kula socoto, oo wixii oo dhan ay yihiin waxyaabo kaa qarno khatarteeda ay leedahay. Waxyaabaha inta badan aa idin bidhaaminayna, idin tuseen, waxaa weeye maxaa kaaga imaan kara waxaad adiga warqadaada ku qoratay. Warqadda PIP da ama disableka maxaad ku qoratay? Waxaad tiri aniga laba bas ma socon karo. Adiga waxaad tiri ma boodboodi karo. Adiga waxaad tiri ma ordi karo. Aniga waxaad tiri football ma dheelo. Aniga waxaad tiri exercise ma sameeyo. Waa waxyaabaha ay dowladda sanadkan 2026-ka ay sida gaarka u sameynayso. Sidoo kale gawaarida mobilityga loo qaato oo dadka disableka ay qaataan, iyagana in la track gareyn doono oo habeenkii wixii 10-ka ka dambeeya kadib aana la isticmaali doonin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa weeye caqabadaha ay doonayso in ay dowladda ay aada uga hortagto. Qof waliba waxa uu qorto waa inuu ahaado. Waad xanuunsan tahay, waa in xaqaada xanuunka ay dowladda ay ku siisaa. Adigana maxaa ku saaran? Inaad runta aad ka sheegto xanuunka aad sheeganayso, soo maa? Arrintan waa arrinta runtii aan idinkaga digayo oo runtii saxaafaddana lagu soo bandhigay. Haddaad gashaan websiteyada aadka looga hadlo dadka disableka ama dadka xanuunsanaya, aad baa looga soo bandhiga. Waxaa tiri jaranjaro ma kori karo, jaranjaro adigoo koraysid. War dadkii waxa weeye waxaad sheegayso iyo waxa lagu siinaya inay islahaata oo keliya ayay dowladdan ay doonaysaa. Marka waxyaabaha sidaan oo kale looga hadlayo, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay dhibsanayaan, laakiin walaal, horta cabsida Rabbi waa muhiim. Ma xanuunsan tahay? Xaq baad leedahay. Ma xanuunsan tahay? Xaq baad leedahay. Adigana xaqaada iyo xuquuqdaada ilaasho, yaysan kaa fakanin sheekada, yaysan gacantaada ka bixin. Gaari ma leedaa mobility? Late habeenima iska ilaali 2026-ka wixii ka dambeeya. Waa aragta, waddanka oo dhan waa wada camera. Dowladdan waxay doonaysaa inay lacago badan ay ka reebto. Sida aad la socota, sitimaankii aynu soo dhaafnay, haweeneyda haysataa xisbiga Conservativeka waxay tiri £114 billion oo lacagta waddankan Britain waxaan ku expend gareynaa welfareka. Waxay tiri waxyaabahaasoo idil waxa aan ku soo celin karno waxa weeye inagoo adkeena systemkan welfareka. Dowladda waxay ku tiri shaqayso, haddii aadan awoodin inaad guriga iska wada dhiibto waan ku kabaynaa. Shaqaysaa lagu yiri, waan ku kabaynaa. Waxaa lagu yidhi waad xanuunsan tahay, haddaad xanuunsan tahay xanuunkaada shaqo u dhiganta oo markaasi xanuun sidaasi oo markaasi lagu shaqaysan kara hadduu inaad yaro shaqaysato, weli waxaad xaq u leedahay in wixii lagu siiyo. Haddii PIP aad qaadato, in lagu sii saacido, more lagu saacido. Cunugaaga ma ka yar yahay Da-da 16-ka disability living allowance ma qaata? Iyadana waa lagu saaciidaya. Cunugaaga waxa kuu barto, PIP da ha qaato, laakiin waxaa lagaa diidan yahay: waa xanuunsanahay, waan wareegaya; waa xanuunsanahay, leyd ayaa soconaya; waa xanuunsanahay, waa boodboodaya; waa xanuunsanahay, jaranjaro ma kori karayaa tiri, waan koraya. Waxyaabahaasoo idil side effectigeeda leedahay. Inta badan dadka lagu qabtay arrimahan waxaa u badan oo inta badan hadda saxaafadda lagu soo fadeexeeyo dad badan intay holiday aadeen oo dusha lagala socday, ama Masar tagay, ama Imaaraad ka tagay, ama Jamaica tagay, oo expend gareeyay lacag aada u badan, misena sawiro badan oo iyagoo faraskii koraya, iyagoo awrtii koraya, iyagoo maxaa la dhahayay buurihii maxarkaasi ku yaalay Masar koraya. Marka qofka inay qof daba kacaan maxaa keenay? Waxaa daba keenay in qofkan laga yaabo intaasoo kun oo kun oo pound lagu kharash garay, sooma? Marka aad ba u fududahay in hal qofood intay ticket ka gooyaan in lagu daba dhigo, in gaari gurigaaga albaabkiisa lagu parking gareeyo oo camera ku rakabanta. Adduunka dhan waxay noqotay wada CCTV, waa lasla socdaa. Arrimahan waxaan usoo qaatay waxa waa targetyada ay dowladda ay doonayso in ay welfareka waddankan Britain ay dad badan ay haatan ay ka jireen inay ku baajiyaan. Arrintaas maxaa kaloo xiga? Arrintaas waxaa kale oo xiga oo aad iyo aad runtii looga hadlaya waxaa weeye arrimaha housingka oo aad iyadana muhiim ah. Waxaa laga yaabaa xaaskii iyo xaajiga qaba inay laba guri guri ay kala degan yihiin, ama xaaska ay tiraahdo "Aniga nin ilama noola." Waa waxyaabihii hore ugu surta. Inta badan dhibaatooyinkan maxaa keenay? In ay dowladaha ay dadka ay ku kacaan. Dadka iyagaaba is sheegay, iyagaa wixii bannaanka soo dhigay. Donald Trump Soomaalida kuma uusan kici lahayn haddiisan Donald Trump dadka advice-yadiisa soke aanan isla Soomaalidu aysan u soo bandhigin waxyaabaha xumaanta ee Soomaalida dhexdooda ka taagan. Taas ayaa waxay keentay in la yiraahdo immigrationkiyaa la controlaya, la yiraahdo laba qofoodoo isla dhasha ayaa nin inaag isqaba lagu keenaya. UK way ka dhacdaa, adduunka o dhan way ka dhacdaa. Waxyaabahaasoo Soomaalida waxay tirahdaa shilin waliba halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Arrimahanoo idil waa waxyaaba runtii aad aad noo saameeyey, waa isbedelada waddankan ka dhacayo mar waliba idin iftiiminayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaad la socotaan dhanka housingka, iyadana culays weyn baa ka jira. Haddii aad eegto immigrationka, isbedelada bilaabmay bishan December 26-keedii, isla markaasina kuwa kaloo adag ay bilaabmi doodaan bisha February ee sanadkani 2026-ka, sorry, bilaabmi doona 2026-ka, oo haatan ay ka harsantaha muddada 3da maalmood oo keliya. Immigrationka aad iyo aad loo adkeeyey. Dad badan oo waddankani ka baxay ayaa waxaa la weydiiyey viisooyinka ay waddanka kale ku tagayaan. Dad badan oo laga yaabo inaysan British ahayn oo waddankan markay soo galayaan conditionada lagu adkeyn doono ee iyadana bisha February foodnugaas haatan tijaabaa lagu hayaa. Dadka qaarkood immigrationka isma laha. Markaad halkaas soo istaagto in lagu weydiiyo halkaad u socoto, inaad residence waddankan ku leedahay, inaad shaqayso, waxyaabahaasoo idil dad ayaa lagu tijaabiya. Xitaa clip ayaa waxaa jiro naloo soo gudbiyey hooyo iyo wiilkeeda Austria u socday oo runtii arrintaas la kulmay, kuna doodayaan in safarkii ka horeeya dad raacay in indha adeega anagana haystaa idin sheegay. Markaad immigration tagto ama boolis uu kula kulmo, waxaad ku hadlayso waa inaad isla, waayo booliska haatan halkaasi camera kaga rakaban, immigrationadana sidoo kale camera lagu rakaba. Waxaa la doonayaa inaad hadasho oo keliya laga doonaya. Muddooyinkii dambe waad hadlaysaa, hadalkaaga is recording, camera halkaas lagu wata, kameradaas personal ahaan ayay ku recording garaynaysa. Baabuurta kaamerooyina ku wada rakaban haatan waa aragta. Booliska marka arrin yar meel ay ka dhacdo.
Waxay bulshada ay ka soo codsadaan yaa dashcam gaariga ugu rakabnaa oo xilligaas meesha marayay, waayo wixii u fududaynaysaa. Marka arrimahaasoo idil, siiba dhanka immigrationka, haddaad waddankan Britain ku nooshahay, haddaad British tahay, British baa tahay. Haddaad tahay European oo residence waddankan ku leh, haddii dadka 5ta sano la siiye aad tahay, haddaad haysatay indefinitely, sharcigaaga dib u eeg. Waddanka markaad ka bixaysad la soco, markaad soo gelaysad la soco. Maxaa la iska doonaya? Waxaa la iska doonayaa fingerprint, waxaa la iska doonayaa in eyeska lagaa sawiro, waxaa lagaa doonayaa in markaasi qofka wuxuu sameeyo iyo wuxuu waddankan uu ku nool yahay in la ogaado. Arrimahaas hore baan kaga soo hadalnay, laakiinse 2026-ka haatan bilinaya si automatic ama physical ayay u bilaabmaya. Booliska xaq bay u leeyihiin in markaasi halkaad taagantaha laguga weydiiyo immigrationka. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in sida Uberka, Uber qolooyinka loo yaqaan oo mootooyinka wata, sida loo baarayo waa la socoteen. Magaaladan waxaa aad u yaraada mootooyinkii Uberka. Sanadkan horaantiisana magaalada gaariga car parka waxaa laga dhigan waayo mootooyinkii. Gaariga meel dhiganaya, wixii mooto maraya, wax kale laguma weydinayo, sharciga waddanka aad ku joogto ama sharciga aad ku shaqaynayso. Waa tii loo dhaartay agencyyaasha loo shaqeeyo oo qof aanan sharci lahayn ama residence waddan ku lahayn inaanan markaasi uusan Uber uusan noqon karin, uusan shaqayn karin. Arrimahan oo idil waa arrimaha runtii sanadkan 2025-ka aan aad aan kaga hadalnay. Haatana loo baahan yahay dadka inay hurdada ka kacaan, dadka inuu haddaad Yurub ka timid oo sharcigaaga uu wax uun kaa qaldan yahay, systemkaada hor dib u eeg, eeg caruurta, siiba caruurtaad dhashay eeg. Waayo waalidka qaarkood iyagaa residence leh, caruurtooda ma leh. Cunugaaga waxaad doonaysaa inuu jaamacad tago. Waa hadda meel kastoo aad tagto, waxaa weeye 2026-ka dhakhtarka haddaad tagto way ku weydiinaya. Waxaan xasuustaa King George Hospital receptionka marka la tago, qof la yiri, "Are you European? Residence ma leedahay?" Marba haddii isbitaalka aad tagto adigoo xanuunsanaysa lagu weydiiyo sharci waddankan ma ku leedahay, khatarteeda leedahay. Marka haddaad European ka soo jeedo, sharcigaad waddanka ku joogta iska check garay, code numberka oo markaas haddii lagu weydiiyo mobilekaaga gasho, sharciga waddankan ku joogtid sawirkiisa gasho mobilekaaga, mobilkaaga code number wanaagsan ku xiro, waayo documentiga kuugu jiro. Sida haatan hadduu boolisku qabto, license lagu weydiiyo, hadduu mobile kugu jiro, systemka cusub hadda ay bilaabeen oo ID-ga haatan la bilaabmayo 2026-ka, ID-ga waxaa samaysanaya dadka Britishka ay ID-gan samaysanaya. ID-gaasaa samaysanaysaa, whatever you are, halkaasay ka helaya. Marka haddaad shaqayso, haddaadan shaqaysanin, markaa waddanka baxaysa, halkaas markaa marisid inaad tahay nin shaqaysta, inaadan nin shaqaysta ahayn, waxaad u baxaysid, reasonka, arrimahaasoo idil aad i aad ayay muhiim ay noo tahay haddaan ku nool nahay waddankan Britain. It's not necessary inaad British tahay, inaad European tahay. Waa in sharcigaaga aad iska eegtaa. Dad badan oo baasaboorada ka dhaca ayaa guryaha yaala. British baasaboorka qiimihiisa horaa loo kicinaya bisha saddexaad ee sanadka fooda nagu sahay. Haddii baasaboorkii gaduudna haysatad xilli fiican, dada aniga kamid a xilli fura iska bedela, haatan ilaa iyo 100 intaasoo maraya. Xilli waxaa jira idin sheegaya war waqtigaasaa jira, iska bedel. Marka documentigaaga upgrade garayso. Haddaad Yurub ka timid, iska eeg sharciga waddanku joogtid. Hadhow haddaa waddan kusoo laabtay, yaa lagu dhihin waddanka kuma laabanaysa oo ma soo gelaysa. Taasaa ka xanuun badan. Bixitaanka inaad waddankan ka baxdo aad bay u fududahay, laakiin soo gelitaanka ayaa immigration ku sugaya. Adigoo waddanka tagtay ama waddankii aad markaas baasaboorka haysa aad tagtay oo aad soo laabato, lagu yirahdo caruurtaada sharci ma haystaan, ma caruurtaada lasoo gela ee aad la laabanaysaa, mise waxaa dhacaysaa in aad adiga aad keligaa soo tahay, caruurta aad ka tagto? Taasi mid suurtagelaysa maaha. Marka aynu is-ceshano, aynu iswaansano, waxyaabaha dhibaatada noo keenay aan iska ilaalino. Sharciyada aad guryaha ku haysata ama British ah, baasaboorkaaga iska eeg inuu dhexsan yahay in kale. Ma safri kartid baasaboorkaaga 6 bilood wixii ka yar.
Ma bixi karta. Dad badan ayaa intay cimro yiraahdeen hana loo sameeyo, ayaa markii la isku dayay in viisihii cimrada ee Sacuudiga loogu dhejiyey la yirahdo, "Sorry, qoftan baasaboorkeeda waa uu dhici rabaa." Ma dhicin, laakiin wuu dhici rabaa. Mar waliba guubaabada waa loo baahan yahay, saaxiib. Dhulka aan ku noolnahay waa dhul dareen ku joog ah, waa dhul aan welwel ku noolnahay, waa dhul kurba aan ku noolnahay. Marka walaal, isbedelo aada u adag ayaa bilaabmaya sanadka 2026-ka. Aan feeljignaano. Haddaad shaqayso, waad shaqaysaa, xaq baad leedahay. Haddaad xanuunsan tahay, xaq baad leedahay. Haddaad welfare aad dalbato oo xaq u leedahay, waa lagu siinaya. Haddaadan xaq u lahayn, maba lihid. Laakiin ugu quruxda badan waxaa weeye qofka inuu iska shaqaysto. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa xubinteenii Kickoff, cayaaraha isboortiga, oo maalmihii ugu dambeeyay African Nation Cup ayaa ka socda waddanka Morocco ee waqooyiga qaaradda Africa. Daawadayaal, cayaaraha aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin. Kooxihiina waxaad moodaa inaysan haba yaraatee koox yar aysan jirin. Wadamada aan dariskanahay sida Uganda, Tanzania ayaa ka mid ah wadamada cayaarahaasi ku jira. Runtii markaad aragto waddan dariskaaga oo ciyaaraya oo waddankaagana xilli dheer laga soo tagay, runtii waa dareemaysaa. Laakiin inta badan waa iska taageernaa, koox un baan taageernaa, because qalbigan koox buu la jiraya. Laakiinse inta aanan African Nation Cup aan idiin soo gudbinin, waxaan u gudbayaa ugu horeynta aan ka bilaabaya cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, oo kooxdii ugu horeysa maanta cayaartay ahayd kooxda Sunderland iyo kooxda Leeds United, oo labadaba kasoo baxa kooxaha hoose sanadkii aana soo dhaafay. Cayaartaas waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan. Waxa ay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 ay markaas isku mari waayeen kooxda Sunderland iyo kooxda Leeds, labadaba ay ka dhisan yihiin waqooyiga waddankan Ingiriiska. Laba koox oo magaalada London ka dhisan ayaa cayaar aada u xiiso badan dhex martay. Waa labada koox ee loo yaqaano Crystal Palace iyo kooxda Tottenham. Cayaartaas iyadana 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Tottenham. Oo ciyaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska haatan waxaa hogaanka haya kooxda Arsenal oo leh 42 dhibcood oo kaalinta koowaad ku jirta, kooxda Manchester City oo 40 dhibcood leh, kooxda Aston Villa ee Birmingham ka dhisan oo iyada leh 39 dhibcood, iyo kooxda Liverpool oo ku jirta kaalinta afraad ah kooxda haysata Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, 32 dhibcood ayay leeyihiin. Labada koox ee Chelsea iyo Manchester United ayaa waxa ay leeyihiin min 29 dhibcood. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga, oo ciyaartii ugu horeysay dhex martay kooxda AC Milan oo ka tirsan kooxda ama ka dhisan kooxda magaalada Milan. Waxa ay 3-0 ay ugu awood sheegatay kooxda Verona. Sidoo kale kooxda Cremonese iyo kooxda Napoli ayaa Napoli 2-0 ay guusha ay ku raacday. Kooxda Bologna iyo kooxda Sassuolo ayaa 1-1 ay markaasi isku mari waayeen, halka kooxda Atalanta Bergamo iyo kooxda Inter Milan ay 1-0 ay guusha ay ku raacday kooxda Inter Milan. Oo cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga waxaa hogaaminaya kooxda Inter Milan oo leh 36 dhibcood. Kooxda AC Milan ayaa iyadana waxa ay leedahay 35 dhibcood, halka kooxda Napoli ay leedahay 34 dhibcood, iyo kooxda Juventus, Juve, oo iyagana leh 32 dhibcood. Waxaad moodaa labada koox ee ka dhisan magaalada Milan in ay haatan hogaanka ay hayaan, halka kooxda Napoli ay ku jirto kaalinta saddexaad. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa cayaaro aada u xiiso badan oo iyadana ka dhacay qaaradda Africa. Cayaarahaasi oo ay cayaartii ugu horeysa maanta ay dhex martay kooxda Equatorial Guinea iyo kooxda Sudan. Sudan oo xaalad adag ku jirta ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Equatorial Guinea. Cayaartii kale waxay dhex martay kooxda Algeria oo ka mid ah kooxaha ugu ad adag qaaradda Africa. Waxa ay 1-0 ee ugu awood sheegatay Kooxda Burkina Faso 1-0 Algeria ayay guusha ay ku raacday. Sidoo kale kooxda Gabon iyo kooxda Mozambique ayay cayaar dhex martay oo 3 gool iyo 2 waxa ay guusha ku raacday kooxda Mozambique. Cayaartii ugu xiisaha badnayd ee cayaaraha African Nation Cup habeenkan caawa waxay dhex martay labada koox ee Ivory Coast oo haysata kooxda African koobka African Nation Cup iyo kooxda Cameroon oo ah kooxdaha ugu caansan ee qaaradda Africa. Cayaartani ayaa qaybtii hore waxa ay hal gool, waxaa gooshii ugu horeysa ay dhaliyeen kooxda Ivory Coast, waxaana u dhaliyey cayaaryahanka u cayaara kooxda Manchester United ee da-da yar, Amad. Kadibna daqiiqada kadib ayaa kooxda Cameroon ay kooxdii bareja ka dhigtay oo cayaaraha groupkaasi haatan, daawadayaal, waxaa hogaaminaya kooxda Ivory Coast oo leh afar dhibcood iyo kooxda Cameroon oo leh afar dhibcood. Mozambique mashar yara oo saddex dhibcood ayay leedahay. Kooxda Gabonna iyadana wax dhibco ilaa haatan ma laha. Kooxda Algeria ayaa labadii cayaar ay safatay guulaysatay, lix dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda Burkina Faso ayaa iyadana saddex dhibcood leh. Suudaanna mashar yara oo kaalinta saddexaad ayay ku jiraan. Daawadayaal, cayaarahaasi iyo sida ay mar waliba ay u dhacaan waxaan kusoo qaadan doonaa xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Anigoo Saalim Dhoore ayaa, daawadayaal, idiin soo gudbin doona. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national, international iyo xubinteena Kickoff ciyaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo afjaraya. Maxaan kusoo gabagabeeya? Ilaah subxaanahu watacaala khayr iyo wanaag, owlaada Ilaah noo xafida. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Alla xanuunka qaad. Ilaahay subxaanahu watacaala, daawadayaal, waxaa idinkaga baraya inuu khayrka iyo wanaagga na waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadeena inuu markaas isku furo, burcadna isku marayo. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa, daawadayaal, idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen waliba waxaynu isku dhaafnaa. Peace and love. Peace and unity. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, perfect.